Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, ala share gareeya insha Allah. Hadda leefaa soo galo, marka leefki waaba oo ka baxyaba saacada markuu ku jiray, maa qanfarta maa iga taabata ma ogi, marka wuu iga baxay. Marka soo dhawaada, mar labaada soo kalay. Waxaa idinka rabaa insha Allah, waxaan rabaa soo dhawaada, soo dhawaada. Arrimaha Soomaaliya ayaanta iid iiday ahayd, waa layska iid iidaayo. Marka ciid ciida lagu jirayo xoog lama helin. Marka soo dhawaada insha Allah bidnillaahi kariin. Asxaabta hala soo dhawaado. Waxaan rabaa inaan uga hadlo arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadda cakiran. Waxaa leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed hambalyo. Waxa waaye toddobaadkii waxaa lagu jiro xorriyadda iyo ciidda Ciidal Adxa. Marka intii isku soo aada, marka insha Allah waxaan leenahay Ilaahay kheyrka Allahna waafajiyo. Marka hadaata leefaa soo gala, leefka marka waxaa baar ku jiray ma fartaa iga taabata ma aqaani, yacni waa iga haadi, ma fahantay? Marka waxaan rabaa inaan uga hadlo arrimaha siyaasadda. Waxaa le horta Xasan Sheekh hambalyaa leeyahay iyo ummadda Soomaaliyeed xornimada iyo maamuuska iyo inta Soomaali maanta maamuustay xornimada Soomaaliya. Waxaa leeyahay gobolada kala duwan. Marka waxaa idin leeyahay maasha Allah, waxaan leeyahay hambalyo Xasan Sheekhne iyo asxaabtiisa iyo dadka isxilqaanka, maasha Allah, iyo quraxda iyo maasha Allah iyo qabaqaabada. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waajibkiina gudateen haddaad tihiin dowladda federaalka. Waxaan rabaa Hiiraan inaan uga hadlano, waa rabaa iyo Hirshabeello. Waxaan rabaa inaan uga hadlano, waa rabaa Xasan Sheikh. Dad badanoo waxaan arkayay mudane Xasan Sheikh, gabar Soomaaliyeed oo aada u jeclahay oo halgamaay ah, Fihimo. Waxaan leeyahay Fihimoy horta maasha Allah tabaaraka Allah, qof wadankeeda iyo meeshay u dhalat u halgantay iyo xornimada Soomaaliyeeda ku suntan tahay. Dadku xagxagahayo waxaan arkaya sawirka Xasan Sheikh qaaday oo waxay mucaaraday daniyay mucaarado, Xasan Sheekh sawirkiisay qaaday kuugu xogxogaayo waan arkaya. Marka waxaa idin leeyahay xaasidkaada hajabaan ku leeyahay. Marka xuraa tahay, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed. Waxaan arkaya hadallo oo markay ku jirto Somaliland lasoo qaadahayo oo laleeyahay Fihimo markay Somaliland ku jirto hadalladaasay soo qaadatay. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay Xasan Sheikh, markaan ani dhahayo Xasan Sheikh waxqabadkiisa laguma diidna, heerkuu ka dhasha, tolkuu ka dhasha lagu diidan yahay, qabiila lagu diidan yahay. Marka waxaa ka arki kartaa gabadha Soomaaliyeed waa madaxweynaheeda, ha xumaado ha samaado. Beriga waxaa madaxweyne noo ah Xasan Sheikh. Waxa haleeyo, waxa qabto, yacni waxaa ka halaabaano iloo maanta waxaa Xasan Sheekh madaxweyne noo ah. Marka waxaa lagu ajaafiyaha dadka baraha bulshada oo qabyaalada inta madax martay oo Xasan qabyaalada ku diidan ayaa waxaa lagu ajaafiyaha sawirkii Xasan Sheekh ee qaaday, halkaanay roogsatay, waa ka naxnay, saanaa yeelnay. Xataa dad waa arkayo Xasan Sheekh xataa qaraabe ay yihiin oo qabiil ahaan ay Hawiye isla yihiin oo yacni dad lasoo adeegsado iska aqaano hebel iyo hebel dhihi karo, yacni gabadhaas inta soo qaato xog xogaay baa arkayo. Ilaan qofka faraha hadii laga haayo dhibkaa ka bato moogtahay, oo yacni xornimadooda ma yacni ma qaada karto. Marka waa ka xumahay. Marka waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamed, marka Xasan Sheikh ani horta siyaasi Soomaaliyeed taageeradiisa yacni dibaan ugu dagay. Waxaase taageerayaa dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaano. Magaalada Muqdisho maanta nabadgelyada iyo waxaga ay sameeyeysa Xasan Sheekh, Ilaahay ka suko, Xasan Sheekha ka mas-uul ah oo keenay. Alxamdulilahi, shukru rabbilcaalamiin. Waxyaala badan ha qalqaldanaadaano iloose amniga oo maanta Muqdisho, ciidamada qaaska hoo loo dhiso magaalada Muqdisho. Marka Xasana ku ammaanan, Xasana ku ammaanaynaa.
Arrinta Al-Shabaabna hadda waxaan arka, maasha Allah, waxaan rabaa inaan u hambaliyayo taliyaha cusub oo maanta ka degtay Galcad, wejiga labaadna la bilaabi rabo. Marka hambalyaa leeyahay taliyo, waxaan ku leeyahay meeshaada kasii wad, nimankan cadowga la dagaalan. Marka waxaan rabaa inaan uga hadlo arrin kale oo Xasan sameeyey oo ahayd sawirada uu soo dhigay Daljirka Dahsoon. Allah u naxariisto, intoodaba waa dhinteen, Cabdulaahi Ciiso iyo madaxweynihii ugu horeeyey Aadan Cadda, Aadan Caddo iyo Cigaal, iyo wuxuu soo dhigay Sheekh Xasan Barsane. Waxaan arkaa dad hiirka gaaray, kuleelka gaaro, waxaa dhahay Xasan qabiilo u baxay halkaanoo roogsada. Ilma adeeryaalo, haddii qabiil la yidhaaho, kuwa laga taaga magaalada Muqdisho, yacni la ogyahay reerkii taagay, la ogyahay, yacni ka tagay, kuwaana hadda maanta lasoo dhigay ka tagay, asigoo og Sheekh Xasan Barsano soo halgamay, og yacni la dhisay, waxaa la dhisay taa qabyaalad ma ahayni miya? Ilma adeeryaalo, su-aal in lees weydiiyaa la rabaa. Hiirkiyo idin gaar waa dadku meyto waa dhinteen, Allah u naxariis, intoodaba waa soo halgameen. Siida Ama Cabdullah soo halgamay, Sheekh Xasan Barsanaa soo halgamay, waxaa soo halgamay Aadan Cadde, madaxweynihii ugu horreeyey waaye, Cabdullaahi Ciise ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey maxamiyadda waaye. Yacni micnaha dadka Ilaahay kumasama darnaadee. Kii labaad waxa waaye Cigaal. Yacni hiirka wuxuu u gaaraya dadka la yaabanaya qabyaalada. Horta qofka inay kuleel ku hayso markaasaa dareemaysaa mogta hiirkiyaa gaara dadka. Aas waxaa laleeyahay Xasan qabyaalado u baxay. War haddii Xasan qabyaalado u bax la yiraa, anakan Maxamed Siyaad qabyaalado u baxa leenahay oo dhisay kuwa meesha ku yaalaano. Yaa dhisay? Maxamed Siyaadaa dhisay. Haye, yaa u ahay? Nin Daarooda u ahay. Allah u naxariisto, naxariista janna Allah siiyo. Inaan wax ka sheegna ma aho. War waxaan idin lee walaalayaalow, Soomaali Maxamedey, gabadhan hadda Fiimo la dhahay waxaa lagu haystaa sawirka Xasan Sheekh aasa lagu xukoga. Waa lee Soomaali ma toosto, maxay Soomaali toosay? Ilma adeerayaalo, qabyaalada idinkaa wadiina baraha bulshada dadka wada. Maxay Fiimo u taageertay Xasan Sheekh? Maxay ula dhacsantahay Dani? Wax ugu sheegtay? War Dani asigaa waxa eed tiisa haysataa oo maanta Puntland dagaalka ogaantay iyo dhiigga ogaanta ku daadiyey. War Dani ninkii shalay Xasan keena waa Xasan ninkii dhalay waayo keenay ee doorta waay. Danigaa iifaanihaysiino. Waxaa idin sheegayaa dagaalka Laascaanoodna dhabarjab asaa ku eh. Runtay sheegtay Fiimo, been may sheegtay? Dagaalka Laascaanood Daniyaa dhabarjab ku ah. Asigaa doorashaa meelay tegaynoo shaatigiisa isku ficay intuu meesha soo dhigay uu dagaalna ka kacshay ee dadkii oo maanta reer Laascaanood la safan lahaa ee la halgami lahay ee Garoowa iskugu soo aruurshay, ee maanta ciidamadii Garoowa ay wada dhooban yihiin oo dagaal laga cabsaha oo qaxid laga cabsaha. Markaasaa waxaad leedihiin Xasan Sheekh maxay u wadataa Fiimo? Horgol weeye. Codadkeedii horay, yacni Somaliland, yacni markii xildhibaanka ka eed codadkeedii hore iyo wixiyaa lasoo bandhigayaa. Adeertaa qabyaalad maaha miya? War ilma adeerayaal, ani waxaan dhihi lahaa horta Xasan Sheekh meeshaan baaqa ugu daraya hadaladayna, maadaama aad maqashaa ani intaan ka iray inuu u dhiso Sheekh Xasan Barsano iyo wixii taariikhda Hawiye ku dhisay inuu u dhiso, intaan ka irin waana arkaa in hadalkayga yacni la maqlay oo hadalkayga la maqlay, fiidiyogayga waa ku jiraa hadalkayga in la maqlay. Haddana waxaan kusii dhiirigeliyaa Xasan inuu taalooyin u dhiso oo u dhiso ila naawiya magaca waa iska hela, mana raadino qabyaalada nugu yaro, waa ka ceebsanaa qabyaalada. Haddii siba Abgaal ismaa qabyaalada wuuba ka ceebsamaa. Waa 8 malyan oo war iwaagaa, yacni ninka yimaadaba u sacbiyaano oo waxay aaminsan yihiin la aqoonin. Intaa maxaa keenaya? Soomaali jeceelka iyo waxaa keenaya. Ani waxaan dhihi lahay dadka Soomaaliyeed, war ilma adeerayaalow, lama dhowo dadkan, ma dhowo dadkan, ma dhowo dadkan. Qabyaaladan inta biyo degtay lama dhowo. Ani waxaan dhihi lahay maanta qof walba meesha Ilaahay ku beeray ayada ha xuraysata, ha haysato. Soomaalinimo ma dhowo. Maalinkii hiirka dadka gaara hala yimaado. Waxaan sheegayaa midda kale oo uu sheegayaa Hiiraan, Cali Jayte. Cali Jayte iyo tolkiis way israaceen oo kalama harin, oo yacni culumo iyo waxaa iyo odayaal kulli inay israacsan yihiin yani aan arkaa. Waxaan dhihi lahay aniga Cali Jayte nin soo dadaalo waay, waa jeclaay. Haddana waxaan leeyahay hadduu balaayo inuu keeno rabo, ani waxaan dhihi lahay Cali Guudlaawe baa la hadlaa. War Cali Guudlaabow, Dadkan way tashteen, midna ha cadaadinin, dhibna ha u geysanin. Nin walba deegaankiisuu degan yahay, meeshuu asi leeyahay. Cali Jeyte ha ku boodboodo, wuxuu raba ha ku samaysto. Yacni adigana waxaan dhihi lahay, aan ku dhihi lahay, adna meeshaa leedaha ku boodbood. Waan u jeedaa dad taageeraya Xawaadlaa la dulmiyey halkan. War Xawaadla ana kama dulminin. Annaka shalay 4 sanayna soo hogaamiyaya Xawaadlo, anakoo Abgaal Ismaane ee Shabeellada Dhaxa intaasoo degmo, toddoba degmo ka degannahay, ayaa Xawaadlo inuuna hogaamiye raalli ka ahayn. 4 sanayna hogaamaayeen. Ma aragta anakoo hadlayno, anakoo dhahayno, ma aragta waaraa xun, anakoo dhahayno Cal Cusublaa xun dhahayno, ma aragtay? Adeer, maxaa leysku xogxogaha? Adeer, maxaa leysku, yacni dadka maanta Xawaadlo sacbaa inta u tuma dhahay Xawaadlo waa la dulmiyey, waa la gardareystay, halkaan oo ka dhacay Abgaala gardareystay. War adeerayaalow, dabkaa wadiina damiya. Ani waxaan dhihi lahay, ilma adeerayaalow, Xawaadle iska sii daaya, meeshuu raba ha aado, bad i buur meeshuu raba ha ku shubto, maamulkoo raba ha dhisto. Dadka Hiiraan la degan amba ha ku qayliyaan amba ha ku raacaan, ayakay u taala. Waxaan idin leeyahay, Gaaljecelna waxaa leeyahay meeshaan abaaq ugu daraya. Waxaa layidhi Gaaljecel qayaamana ma jiro, qaabna uma noola, gabay ahaa jiri jiray. Maanta sidiiyaad tihiin, runtaa idin sheegayaa. Gobolkan oo Koonfur Galbeed idinka amaanta Hawiyaha la sheegaya waa idinka. Hawiyaha la sheegaya Koonfur Galbeed degan idinkaa 80% idinka waayo. Haddane Habar Gidiraa waxay leedahay madaxweyne ku-xigeenkaa rabaa, madaxweyne ku-xigeenka. Hurdaad ku jirtiin adeer, hurdaa ku jirtiin, kakaca hurdada. Hiiraan maanta degmooyinka ugu badan idinkaa degan. Maanta Xawaadlaa idin dhahaya anakaa Hiiraan xukuno, anakaa waxaynaa xukunaa. Marka hurdaad ku jirtiin, hurdada waxaa ka kici doontiin. Yacni dadkan hadda maanta Xawaadlo waa la dulmiye dhaad, laba qabiil ay hurdada ka kici hayaan. Anaa idin sheega, laba qabiil ay hurdada ka kacayaan. Qabiilkan Gungodhawo dhan oo isku soo duuban oo hurdo hadda kow, iyo Abgaal hurday, hurdada ka kacayaan. Abgaal waa hurdaa, yacni wax oo yani oo toyn oo qaba ma jirto. Waxaa dhala doonto waxa maanta dhuuso loomaleeya xaar naqa doonaano. Waxayna ku naqaysaa, idin sheegaya, Soomaali Maxmed ma xisaabtanto waxa ka imaahayo, waxa taageeraysid, waxa ka imaahayo. Yacni inaad dib usii firsato waxa ka imaan doono Xamar iyo Shabeellada Dhexoo israacaano oo caasimada meesha ka baxdo ee Soomaalinimadiina la waaya. Ana idin sheegayo, runta idin sheegaya, Xamar iyo caasimada iyo waxaa israaci doona iyo Shabeellada Dhexo. Hiiraan beriga waxaa leedihiin kabacdi Xawaadlo iyo Gaaljecel iyo Jejeelo dhan waxay ku heshii doonaan, markaasaa la arki doonaa nabad hadday Hiiraanka jirayso, markaasaa la arki doonaa. Ilaan hadda way hurdaan siyaasiyiinta oo yani Jajeelo iyo siyaasiyiinta ilaa Jajeelo iyo qabiiladan Baadacaddaa iyo xeed ilaahay kuma sabadarnaadee Gaaljecelku kulli waa hurdaan. Ilaan xilay wada haastaan dadkaas, xoola dhaqata waaye, xoola dhaqata, xoolada dhaqata. Inta qaylileedna maanta gooskaa wax u saaran yihiin oo wax Hirshabeelle ku jiro iyo wax Muqdisho ku jiro waaye. Beriya u maaline inta kasoo kacaan, hurdada kasoo kacaano, maalintay kasoo kacaan waxaase waaye xilalka markay waayaan oo Hirshabeellena ee baaba'do, ee Muqdisho yani Shabeellada dhex raacdo, ee maamul goboleed Abgaal dhisto, ee idin maalinkaas hurdada ka kacayaan. Maalinkaas hurdada inta ka kacaano ee waxay dhihi doonaan haddana heer tolkaygiiyow soo kaco, heer tolkay. Maantana hadli maaya, wax ay gooyaanay gudaana ma jiraano. War ilma adeerayaalow, hurdada ka kaca. Maantan awalan qabyaalad wax lagu qaybsado. Aan runtaa idiin sheegaya, waxaa hadda maanta loo sacbtumaayo dhuusay dadka ku naqa doonaan, dhuusay yani waxa maanta loo sacbtumaayo daxaaray dadka ku naqa doonaan. Balaashan aa loo fiirsaa lale Xawaale waa la gardarees, waa la yeela, dad hurdaaya la kiciya. Wuxuu yiri, Allah u naxariiste, Farax Golley oo aqli badanaa hadda ka hor Maxamed Siyaad dowladdiisu markii sanado badan joogtay, oo wuxuu yiri Faaraxow ii hadalow yiri, dowladeeda simay dhici doontaa uu yiri. Wuxuu yiri qof, wuxuu yiri dad hurdaayo markuu soo kaco maxaa ka wadaa uu yiri. Dad hurdaayo markuu soo kaco waxaan ka wadaa uu yiri, oo maanta ka wadaa uu yiri, yacni Hawiyaa hurdaayo oo la juqjuqayha uu yiri. Markaasay ilaan markaas Majeerteena ku kacsanayo oo god oo ceelasha lagu gubay iyo waxaa ku kacsanaayeen iyo Hargeysoo la duqeeyey. Marka su-aalow weydiiyey, wuxuu yiri hadda dad hurdaayo aa la duqduqeya uu yiri, waa taa koof gaduudka dadka dili jirtay. Hadda dad hurdaayo aa la duqduqeyha, Soomaalinimada maanta oo yaroo lagu heshiisan yahay ee magaalada Muqdisho taalana way dhammaan doontaa. Anaa idin sheegayo. Horta Garowe maba rabta soomaalinimada, wayba diidan tahay oo meeshaasay ka rogtaa, hal way kula jirtaa, lugta kalena bannaankay u taallaa. Waxay ku leedahay deen cafiska haddii la cafiyo Hawiyaa lacagta qaadayo, haddii nin kale oo ayaka een hadduu yimaado, yacni waxay leeyihiin marxuum waayo, woo dhintay oo iska soo bixiyo, Garowe noogu imaado, halkaa imaado, saani Farmaajona Garowe noogu imaaday dhahayeen. Haddana waxay leeyihiin Xamse Cabdi Barre waa marxuun. Marka dad halkan taagan, ani runtaa idin sheegaya, Soomaali Maxamed, ani wax ma qariyo, runtaa idin sheegaya. Waxaan idin leeyahay dad hurdaaya aa laga kicihaa, dad hurdaaya ayaa laga kacaa. Cali Guudlaawan ani waxaan dhihi lahay Xawaadle sii daay, meeshuu raba ha aado, midna ha waxaynin. Hadday Shabeellada Dhaxa yani Hiiraan dadka joogo oo Gaal Jecel hadday ku yani ay ku raacsan yihiin, ayaka cadkooda ha soo dhacsan, ayaka dadka la degan, ayaka cashuurtaa diidaano inuu Caljeeta ka qaado, ayaka deegaankooda ha xukuntaano, ayaka cashuurta inta kasoo aruureen Hirshabelle waxa kugu keenaan Jowhar. Hadday kugu keeni waayna ma tahay maamulka dhanba iska baabi'i, ka tag maamulka dhan, inta iska baabi'isid Muqdisho fadhiisatid, stateka madaxweynaha stateka oo Banaadir noqo, Shabeellada hoose aa la raaca ma la dhayno, Shabeellada Dhexa la raaciya Muqdisho. Banaadir State hadda ciidamaa loo dhisay, runtaa idin sheegaa, ciidamo khaasaa loo dhisay oo Xasan Sheekh u dhisay, waana ugu mahad celiyaa. Ciidamo qaas oo beri ka maalin duqa magaalada hoos tegi doona, ana runtaa idin sheegaya. Xasan waa bilaawe, wuuna dhisi doona, waana ciidamo beeleed, runtaa idin sheegaya. Soomaali marka inay kala dhaqaaqday waxaad juqujuqayaysiino oo annakana dulmiyaysiino oo shalay yacni markaan soomaalinimada iyo qalbi jalaaca iyo wixii yani na taageersadan, maantana cay noogu gudaysiino oo maanta nala leeyahay xeed gobolladeeni markii la xureeyey ee Shabaabka nagala xureeyey ee siyaasad nooga badasheen oo ciidamadii alla nooga badasheen, inkoo qabiil nacab, qabiil nacab, qabiil nacab oo markaa idiin dhahnay war annaka waan xuroobnay oo nabadaan haysanaa oo Jowhar iyo Muqdisho isku furantay oo Muqdishoa nabade ay barbagaada ka gudbiseen. Adeer, dadka waa aqliga qabaan, aqligaa adi qabta, ana aqligaa maanta social media kusoo galay ayaan qabaa, aqligaa kusoo galay social mediaha ayaan qabaa. Dabaasha meesha u socota aan ogahaa. Shalay Farmaaja wada taageersanaynin, wallahi waa ka shalaaya, wallahi waa ka shalaaya. Waxaan uga shalaaya mataqaanaa? Farmaajo taageernimadiisa iyo daacadnimadiisa kama shalaayay. Waxaan ka shalaayaa sireer tolkey sidaan ugu taagsan jiray oo uu dhihi jiray waa edeb darantiin oo muduloodkaa wadin dhifa oo waxagaa dhaaf iyo dadka qabyaaladda ay Farmaajo ku taageersanayeen. Marka hadda social media waa gocdaa, waxaan u gocdaa mataqaana? War dadka qabyaalad may Farmaajo ku taageersanay, daaroodnimo lemaa lagu taageersanay oo Xasan qabiil maa lagu diidaya? War Xasan Shabaabuu naga biciye, walaalayaalow nala sheeg sheega maya. War Xasan Muqdisho nabadeeye nala sheeg sheega maya. Xasan ebelowow samey. War aniga waxaan idin dhihi lahaa, Soomaali Maxamed, qof walba ha tashato, kii Garooba joogana ha tashto, kan Laascaanood joogana. Wallaahi dadka u xaq eh oo u xaq leh, ani dad ma xaqiro, dadka u xaq leh in la ixtiraamo oo la xushmeeyo ee calanka buluuga shalayna wax usoo tareen, maantana wax u tarayaan. Shalay wax bay usoo tareen, maantana wax bay usoo tareen, maantana wax bay u tarayaan. Dagaalkay ku jiraano waa dadka reer Laascaanood maanta. Wallaahi xalay habeen hore markaan arkay waa ilmeeyey. Waxaan u ilmeeyey ayakoo xabad ku socoto, ayakoo dhibaato haysato, ayakoo dhib haysto, ayakoo waxa haysta wixii ma firinin, calankii baluuga inta saas u taaganayay dheelayaan. Waxaa leeyahay birmada Xasan Sheekh shiteen. Soomaali jecel halkaasay ka taallaa birmada Xasan Sheekh. Waa Xasan Sheekh oo wuxuu hadda u qabtay shalay oo ay kasoo yeertabo wixii oo soo sameyn oo wuxuu u qabta jirin ayaa waxay ku leeyihin madaxweynehayga waay. Waxaan u ilmeeyahay taa waay, waxaan u ilmeeyahay dadkaasay soomaalinimo ka go-anta maane. Dadka maanta Garooba jooga ee Siciidani hogaami, wallahi inayna ka go-nayn soomaalinimo, inayna dadna ka leeyin. Waxay rabaan wax oo lugta laga jiiday, madaxweyne wali oo balbo yimaa in lugta laga jiida, ha xumaadaa samaado. Ani runtaa idin sheegaya, waxaan idin leeyahay ani dadkan ka dhasho maanta waa baraarujiha. Waxaa leeyahay hurdaad ku jirtiin. Ani Abgaalaan ahay, Muduloodaan ahay. Abgaal iska daaya, Mudulood Abgaalaa indho u ah. Runtaa idin sheegaya, Muduloodka lagu sheegaya Abgaal ma u jeesto, u jeestaa.
Wacdaanaa joogo, waxaa joogo Ilaabay, waxaa joogo Mobleen, intaasoo Hilibi, yacni Ujeejeen, intaasoo dhan Abgaalay ku dawfeelan yihiin. Abgaal Ismaan waxaan dhihi lahay, walaalow, maanta tashta, isku imaada, shir weyne qaran samaysta. Waxaa samaysaysiin maamulkiina idinku u madax banaanada idin dhala. Caasimadnimo taalla meesha, nin walba 50 wasiir oo keensaa, 50 wasiir oo adiga leeyin oo ninkaba 100 waxaba wato. Qarax adoo kugu dhacayaa, jid adaa laga xirayaa, dhibaato aday kugu dhacaysaa, Xamar adigaa ku dhiban, adigaa yacni cashuurtii iyo waxa keento, caana iyo qoryaha keentid, ilaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoosaa degan tahay, adigayaa marka dhibaato ku haysataa. Ani waxaan idin dhihi lahay, Soomaalinimo ma dhawee, walaalayaalow, hurdada ka kaca. Ummadan qabyaaladda waa ka xishootiin, waa ogahay, qabyaaladda aad aad ugu xishoontiin, waa ka xishootiin. Ha ka xishoonina, banaanka lasoo istaaga. Ilaa dadkan qabyaalada inta laisku soo kaashtay amaanta Xasan qabyaalada lagu diidan yahay. Maxaa Fahiimo oo calanay qaatay madaxweynaha maxaa u wadaa? Fahiimo horgal waa loo leeyahay, naagti dagaalamaysa ee dhabarka u xirnay, miyaynayna taa qabyaalad? Hore ilmaadeerayalow, tan ma aho. Midda kalena ani waxaa leeyahay Gaal Jecel, Gaal Jecel fariina u farayaa: hurdadaad ku jirtiino ee korkiina lagu dhargayo, xildhibaanada ku jiro baarlamaanka, kuwa ku jira Hirshabeello, godoomiyaha baarlamaanka oo Hirshabeello, war ilma adeeryaal, hurda ku jirtiin. Koonfur Galbeeda korkiina nin ka yimid Gaalkacyo oo leeyahay anaa ku leh madaxweynaha ku-xigeenka, oo leeyahay anigaa le madaxweyne, aniga xigaan Hiraab waaye, haddaa Bargidir anay xigtaa, haddana waa idinla dulmaa, waxaa idin leeyahay madaxweyne ku-xigeenka anakaa iskalaa lagu leeyahay. Waa hurdaysiin, ilaan kuwa oo baarlamaanka nagu jiro mana dhinta mana noolo, waxay yihiinba lama yaqaano. Kuwan kale waa kana hadda fiiri, yacni Hiiraan degmooyinka ugu badan idinkaa degan, idinkaa geela iyo caanaha iyo adduunyada keentiin. Jowhar iyo Hiiraan labadaba idinkaa caanaha keentiin. Korkiina inta maamul lagu dhistay waxaa laleeyahay dad la magacaabo, aamusantiina, cashuurta idinkala qaado. Ta'na matiin, ba'na matiin. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay hurdada ka kaca, hurdada waxaa ka kici doontiin. Ani waxaa idin leeyahay kuwa hadda beriga baarlamaanka Soomaaliya ku jiro iyo kuwa Hirshabeelle ku jiro, maalinka Abgaal tashto oo bar isku raaca, maalinkaasa inta soo hambaarburtiin, waxaa dhihi doontiin Hiiraan intay ka baxday, intay yani ka baxday Jowhar, intay ka baxday, ceebtiin uu taasaa dhihi doontiin. Ana runta idin sheegay, ceebtiina taasaa dhihi doontiin kuwa baarlamaanka ku jiro. War ilma adeeryaal, tuugmo ma taalo meeshaan, qofna isdili mayso, xabadna laysku qaadama, qofna juuq isku dhihi mayso, xabad maba jirto, xabad waa dhamaatay, waa la xisaabtamaa. Adiga tuuladaa leedaa kuusoo dhaafi maa, iisoo dhaafintaada maxaa dhib keenay? Maxaa cashuur iiga qaaday? Adba waa diida, sax lee talimaytir 4 sano ciddaa usoo talaysaa diida, anna adaa ku diiday. Cidda kuroon oo intaasoo oo maamo intaasoo waxaa ka leedihiin, oo gudoomiyihii baarlamaanka idin leedihiin, oo yani waxaa leedihiin taliyihii ciidanka, oo leedihiin Ilaahay kuma samadarnaade duqii magaalada Jowhar, oo leedihiin wax walba idinka leedihiin, oo Jowhar maanta idinku xukuntiino, oo Cali Guudlaawe bis idinku dhex jira, inta kale oo hoosaas xaafadaha xataa idinku xukuntiino. Ina maanta niila yiraaho meeshaa idinka nigula tashahaye, niila yiraa anakaan wax ka samaysana maamul ee idinkana aamusantihiin, maxaa Jowhar ka joogaysi? Marka maxaa ka joogaysi? Runtaa idin sheegaya, runtaa idin sheegaya. Maamulka haddoo dumay, idinku idinka dumaya. Gaaljecel haddaa tihiin, maamulka idinku idinka dumaya. Runtaa idinla sheegaya, runta inta hurdada ka kacdiino, war runta ka kacdiino. War maamulka haddoo burburo, ana waxaa idin leeyahay dadka maanta u sacbaa, wallahi meel dheer wax kama aragti. Soomaalina meel dheer weligeed ma dadka maanta u sacbiyayo Hirshabelle inay burburto, ay kala good u sacbayo, ayakaa shalay ku dambeyn doona. Waxay shalay ugu dambeeyaan qofka siyaasiga ee maanta Hirshabelle madaxda ka ah, birina koo kale ka noqon doono. Waxaa imaan doonto qof walba inay xisaabtato. Maanta waxaa leedahay Xawaadlaa la dulmiyey, annakana waa dulmanahay. Abgaal haddaanana waa dulmanahay. Kii Hirshabeellena anakaa u badan, kii kale oo Muqdishona anakaa u badan, oo cooska iyo caanaha keenno. Yaa dulmanoo xoolahooda la cunaa? Ilaan qofku waa xisaabtamay meelay fadhiisa. Soomaalinimada haddaa diido, hadda waa taa ciidamada la dhisayo oo ciidamada qaaska ee magaalada Muqdisho loo dhisay. Beri madaxweynaha kaloo yimaad intuu ku shaqeyn raba, ii sheegaba. Soomaali ha kala tagta ma aho. Yaa keenay? Qabyaaladaa keentay. Yaa keenay inaa qabyaalada wax ku diidan tahay? Yaa keenay inaa reer hebel wax ku diidan tahay? Marka waxaa idin leeyahay, Soomaali, Soomaali kala tagtaye. Ani waxaan dhihi lahay reer tolkay aan mas-uul ka ahay.
Kuwa maanta lagu dhacaya haabaay ee la leeyahay xeed ee dhul ay ayaka leeyni in laga haraasi la rabo, indhaha kala qaata. Nin walba qoriga gurigu yeelo, qorigaada lasoo baxa, magaaladaada Muqdisho dhiso, ha baxda caasimada meesha rabtaa aado. Taasaa idin dhiila. Marka waa idin salaama. Soomaali Maxmed noocaa idin leeyahay, meel kama fikirtiin, wax aad fikir oo leedihin ma jirta. Qabyaalad iyo qurun lee leedihin. Qabyaaladaas inaan ku dhaqanno ballan waaya ay leeyahay. Qabyaalad weligay kama sheeken inaan qabyaalad ku dhaqanno. Ani maanta waa usoo kaba gashta bankuu sheegma qabyaalad qofna ima darqinin. Xasan shaladan eed habee horaateed markaa baallaha ka rifayo, walaa qof oo taaka ii xiri karta ma jirto. Waxaase u go'aansaday ilaan Soomaalinimo ma dhowo. Maxaa u dhimaa? Maxaa Soomaalinimo raadiya? Ani kaliga maxaa kiilka ii saaran yahay? Muxuu duudka iiga saaran yahay? Maxay dhibaata? Ilaa qof Soomaalinimo u jeedo ma arko. Qof maanta magaalada yacni Soomaalinimada adiga Garow joogta ilaali weysid, adiga Kismaayo joogta ilaali weysid, adiga Hirshabeelle joogta ilaali weysid, ani kaliga maxay duudka iiga saaran tahay? Ani duudka iga saarnaa mayso. Waa tashaha. Xasanna waa kumaasan. Xasanna waxaa leeyahay taalooyinka la sheeg oo kuu sheegay dhis. Shala waa i maqashay, wallahi qar Allah ku siiy. Madaxtooyada inay dadka dhegaysato hadda leeba ogaadaba. Maalinkaa dhahay waa iska dhahay. Ani maalinkaa dhahay Sheekh Xasan Barsano ha loo dhiso, maxaa loo dhaafay? Yani maxaa saan loo yeelay? Qabyaalada ka sheekeeyahay, wallahi waa iska dhahay. Madaxtooyada inta ku maqashay meesha soo qotumi doontaa isdhihi mayne. Ani waxaan idin leeyahay, Soomaali Maxamed, hala bislaado horta. Qof walba degaankeeda ha dhisato, maamul goboleed ha noqoto, meeshay rabta ha ka dhacdo. Soomaali isdaysay, Soomaali isnacday, Soomaali caloosha iska dhibtay. Waan ka xumaay, inkastoo yacni rabay ana Soomaali inay isku timaado, jeclahay Soomaali inay isku timaado, wuu oo jiray. Marka dadka baraha bulshada arkay sida lagu dhaqmaayo iyo narrativeka, narrative variable ma anaada kulwada anoo ujeedo narrative inta soo gudbiso adiga fikira soo inta saa odato reerkaada ku saabsan. Ma ani reerkeyga wacaa wacaay, ma maxaa wacaa reerkeyga baraaruji aad bakaada haddaa baraarujiso, hala kala baxo meeshii la rabana la aado, bad iyo bur meeshii la rabaa la iskala dhaco. Ilaa dowlad kalaga goon hala naqda haddii la rabo. Dadku waxay leeyihin, haa, gabartaan maxaa ku dhacay? Xaa lagu yaala? Maxaa ku dhaxali moesbas? War ani waxaan isku bedela dadka maanta shalay Farmaajo isla wallah waa shalaayaan ka qabaa. Ana banku Farmaajo taageeradiisii, yacni asiga ma xumo, nin xun ma ahaynin, oo waxaase xumeeyayaan kuwa shalay qabiilka ku taageersanayeen, maantana qabiilka ku taageersan. Hadda shalay Fiqi war xumaa wuxuu yidhi garoonkan ee yacni lama soo geli jirin. Sax ma eed? Ma ahayni sax. Garoonkaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayraa dhiseen. Khayro ma aragta wax soo qaadayo? Khayro soo cooska guraayo aa idin soo dhigaya, ma aragta wax soo qaadaya? Farmaajaa dhisayey, halkaanay ka dhacdayey, kanay ka dhacdayey. Ilaa qabyaalada haysa dadka qabyaalad. Khayro waxuu qabto qof sheegi mayso. Khayre intuu dowladdaas geliyo qof sheegi mayso, ilaa waxaa lagu diidan yahay Khayre Hawiye waaye. Ani waxaa idin lahaa marka, bilaahi caleyka, qabyaalada si saxa loogu dhaqma. Anaa runtaa idin sheegaya, nabad ma rabtiin, nin walba cadkiisa ha ku goosto qabyaalada. Saasaa idin dhihi lahaa. Qabyaaladaada banaanka lasoo roogso, reer hebel ah banaanka lasoo roogso, reer hebel ah kursiyaa rabaa banaanka lasoo roogso, midnaba ha noo qarinin. Ani taasaa idin dhihi lahaa. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaali Maxamed, meel walbo joogtiino, waxaa maanta la bubuunihaayo way naqan doontaa insha Allah. Dowladdana wayna dhegaysan doontaa. Xasaa nooga faa'iideeyey ciidamada, ciidamo waaba noo dhisay oo ciidamada khaaska oo magaalada Muqdisho waaba noo dhisay. Waxaana faa'iidada kaloo noo dhimo waxa waaye Hirshabeelle, yacni Shabeellada Dhexo iyo Muqdisho inta laysku daro oo maamul goboleed laga dhigo, oo anaka dowlad shaqo kuma lihin, meeshaas anaga joogta dhahno, meeshii la raba hala geeyo. Caasimadan wareersan, meesha caasimada lagu qaylaana adar, caasimada oo leedihin, caasimada dhulka hadda dowladda waa la dhacayaa, halkaana hirig laga leeyahay oo dhulkii la dhacay. Dhulkaas awalba sadaqaa lagu dhiibay, dadka goofaa laha ayaa sadaqaystay, dekedaa lagu sheegaya dadaa bixiyey, garoonka lagu sheegaya dadaa bixiyey, xeed istaado Muqdigan waxaan oo dhan dadaa bixiyey, dadkii goofa laha ayaa bixiyey, lacag laguma dhiibin. Aadan Cadde markuu imaahay waxaasoo dhan goofo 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 dad leeyay ahayn, goofiyaa lagu bixiyey. Marka goof goof nin leeyahay qofna kuma dirqi kartid. Nin walba ha tashtaa idin leeyahay. Qabyaaladaad wadiina wallahi waa lagu dhaqmaa ku leeyahay. Qabyaaladaa wadiin waa lagu dhaqmaya, waana lagu dhaqmaya, waana arki doontay. Dad hurdayna idinkaa ka kiciseen, dad hurdayo waxaa ka kiciya dadka baraha bulshada.
Anagoo hurdayno oo Soomaalinimada u heelan oo meeshaa rabna ka dhacayno oo dhahayno, hurdada idinkaa naga kiciseen, waana ka kacaynaa. Been idin sheegi mayno. Qof walbana deegaankeeda. Wallaahi anaka horta Abgaal Ismaan iyo Abgaal xeed kuwaan maxay ahaayeen, ilaah kuma Mudulood haddaanana dadna ilaahu dhul islaameed xataa ma haysan. Muqdisho anaka ma deganino. Gowr guri islaameed nin Mudulooda oo haysta ma jirto, ma rabaano. Ma fahantay? Guryaha muslimiin xataa ma qaadano, anagoo deegaankeeni la degan yahay. Dirisna anakaa u wanaagsan, cid kuma soo daqiiqana. Shalay jararaalka Hiiraan oo ahay Abgaal hakayaanu yiri inuu inta kugu soo daqiiqama dhulow leynay oo kaa qaato. Dhulow leyna ma qaadana anaka. Diris wanaag diliira waa wanaagsan. Ilasu waa naga badbadiseen, waa naga badbadiseen, waa na juqayseen. Ban ma idin sheega, waa naga badbadiseen adeer, waa naga badbadiseen. Xawaadlaa dulmiseeney halkaanaa ka Xawaadle 4 sanana soo xukumaya awcaleed. Abgaalaa dulmiye Xawaadle, halkaanuu ka dhaciyay, duqaasaa nagu disheen. Xawaadle anaka bad iyo burmasharo waa ka dhaca, 4 sanoona soo xukumaya, anagoo toddoba degman Shabeellada Dhax ka degan oona soo xukumaya oo cashuurteena aruuriyay. Xawaadle weligeen ma ka hadalnay? Ma dhahnay Waaraa xun? Ma dhahnay Cali Cusub laa xun? Ma dhihin. Farmaajo ii waxaa ku baashaaleen Cali Cusublo oo ka qaadeen xilka. Waara kaa ku baashaaleen, xilka ka qaadeen. Ma ana kaa ka qaadnay? Maana kaa isku darnay ee caasimadii iyo madaxweynaha iskuma darin. Anaka waxaanana dad ogol in noola talay, waxayna lala cuno oo ogolna. War adeeryaal, duqaysna ha nagala daayo oo dhibaatada nagala daayo. Haddii dhibaatada nagala daayo mata, wallahi kura Soomaali waa la raadi doonaa. Anaa idin dhahay, Soomaali waa la raadi doonaa, Soomaali waa la raadi doonaa, waana arki doontiin. Hadda saacaan la joogay ciidamo qaasaa Muqdisho loo dhisay. Xasan ciidamo qaasoo Muqdisho u dhisay. Maxaa kusoo xigo? Duqa magaaladoo la doortaa kusoo xigo. Maxaa kusoo xigo? Baarlamaan la dhisaa kusoo xigo. Maxaa kusoo xigo? Shabeellada Dhexe iyo Xamaroo laysku daro. Maxaa kusoo xigo? Dowladda ha guurto. Maxaa kusoo xigo? Amba ku faraxsanaa dowladda ha guurtaa kusoo xigto. Markaasaan arki doonaa insha Allah. Waana idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.